معكم في هذا اليوم الأغر. نسأل الله تعالى أن يجمعنا صلاة في المسجد الأقصى، وقد بدأت البشائر مع طوفان الأقصى ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حيا عن بينة. الله أكبر ولله الحمد. إن شاء الله aniga hadal ma rabo, culimmadii kale oo dhanna way sheedin doontaa. Hadal gaaban, bayaan gaaban oo matalaya shacabka Soomaaliyeed oo Carabi iyo af Soomaaliba ku baxayana insha Allah waana loo jeedin doonaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo. Ducada maanta midda aan hayno ayaa ugu muhiimsan, ducadaas inaan u hayno insha Allah. Bashaa'irteeda waa la arkay, daqaa'iq inay ku dhacay dhici la'yihiin, alxarb albariya inay ku dhici la'yihiin way muuqataa. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waa qof intaasoo 2 milyaar oo muslimiina ayaa u ducaynaysa. Qadiyat Falastiin qadiya la isku khilaafsan yahay ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ducadana aan badinno. Saacat alijaaba ayaa ku jirta yowm aljumca. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.